Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxay ku bogaadisay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbaddii maalintii shalay tole uu ka jeediyey shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ka furmay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxay fariin u dirtay dowladda Soomaaliya.
Taageero runtii aan ku taageerayo khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey beesha caalamka iyo kooxdii Muqdisho ka timi hortooda iyo sidoo kale wadamada aynu jaarka nahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad jeedisay runtii khudbaddii qaranka Somaliland uu kugu wakiishay in aad ka midho dhalin karto meelka gaadhidda iyo meelmarinta qarannimada Somaliland, oo runtii ay ku dheehan tahay aqoon, waayo aragnimo, dadaal iyo dulqaad badani. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, mudane madaxweyne, ay noo cajabisay noona qancisay. Taariikhdana way geli doontaayoo baal dahaba ayay ka geli doontaa khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee garnaqsiga ahayd, taas oo aanay weli helin bulshada reer Somaliland iyo qarankoodu toona inay madal madashaa la mida ka garnaqsadaan oo sidaa hawsha yar ee togan u tabiyaan tabashada ay qabaan iyo wixii soo maray iyo waxa ay doonayaan iyo halka ay qarannimadooda ka taagan yihiin. Waxaan jeclahay kelmadda inaanay waxba farxaddu isii raaridine aan ku soo koobo taageerada aan u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii aan la wadaagayo bulshada reer Somaliland inteeda kale. Waxaan jecelahay inaan qodobka labaad ka dhigto in aan idhaahdo kooxdii Xamar ka timi ee madasha fadhiday, wuxuu yidhi mulac caruuri qabatay, ninna waa la cayaayir, ninna waa ku qurgooyo. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ee towxiidku ku qoran yahay iyo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee sida hawsha yar loo geeyey Muqdisho waa kala laba calan. Labadaa calan baan jecelahay inaan kala fahansiiyo kooxda Muqdisho. Calankii 26-kii Juun 1960-kii sida hawsha yar loo geeyey Muqdisho ama Xamar loo geeyey wuxuu ahaa calan ku yimi wada hadal aqoon-yahanka, waxgaradka, garaadada iyo salaadiinta iyo boqoradii iyo siyaasiyiintii wakhtigaa Somaliland ka talinayay ay si fudud ugala hadleen ugana dhaadhiciyeen isticmaradii Ingiriiska in aanay u baahnayn inay intaa ka badan sii joogaan dalkooda, iyaguna si hawl yar ay u aqbaleen, islamarkaana madax bannaanidoodii ay ku siiyeen. Balse calankan maanta ee saddexda midab ka kooban, islamarkaana towxiidku ku xardhan yahay, sidee buu ku yimi? Calankani wuxuu ku yimi dhiig aabbayaal, walaalyaal, ilmaadeer, adeerayaal, abtiyaal, awowayaal, hooyooyin iyo caruur ay u qurbaxeen halyeeye iyo haldoorkii Jamhuuriyadda Somaliland meel marin lahaa ee meel sare gaarsiin lahaa. Runtii waxaa u dheer geerida iyo dhibashada iyo dhibaatada hantidii iyo dhaqaalihii, waxna ay kolayadii Xamar ka timi rarteen, waxna lala dhacay madaafiicda iyo gantaalaha diyaaraduhu ay ridayeen. Sidaa darteed wuu ka hawl badan yahay ama wuu ka culus yahay ama wuu ka go'aan adag yahay calankii shalay midnimada lagugu keenay ee howlyaraanta lagu helay. Waa calan loo haysto mag iyo diyo iyo xasuus iyo taariikh oo lagu dugsado hanado badan oo hebele leh. Sidaa aawadeed wuxuu yidhi: waxa aan mag iyo qaan gashi magac leh hoo jira isu soo minguurshiyo, sida aad u maran tahay waxay muujinaysaa sida aynu moogow kalamaan u kala nahay. Waxaan leeyahay arrintaa waynu ku kala duwannahay, kalamaanna waynu ku nahay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne aanay dooran 100 qof oo qol ku jira, ee waa madaxweyne ay doorteen shacbiga ku nool 23 degmo doorasho oo Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban, kuna helay cod boqolkiiba in ka badan 55-a, islamarkaana huwan rabitaankooda iyo karaamadooda iyo iyaga taageeradooda intaba.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay baan leeyahay. Idinkana waxaan idin leeyahay, haddii inuu uu caqli idinku jiro oo ay xisbadiinnu shaqaynayso, waa in ay idin gashaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu idin yidhi. Ma aha wax hawl yar. Waxa aan leeyahay nimanka Muqdisho jooga ee le wuxuu ahaa bayaankii soo baxay qabyo qoraal, wuxuu ahaa bayaan saxa oo dhaba oo ay dowladda Jabuuti wasaaraddeeda arrimaha dibaddu daabacday, taasoo lagu caddeeyey rabitaanka iyo doonista shacbiga Somaliland. Ninka ka maqruuqaya dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, labadan daamood ka u kala dusaayow, danyar way ku aragtay, ma dadkaad indhaha qaban? Waxaan idin leeyahay, ma dadkaad indhaha qabanaysaan? Somaliland waa dowlad qarana oo calan leh, dhammaystirtay shuruudaha uu qaran leeyahay oo dhan. Haddii aan la aqoonsanna, imisaa dal nool oo jira oo dunida ku nool oo warshado leh oo caalam leh oo shidaal leh oo aanay duniduna aqoonsan? Somaliland waa qaran jira oo madax bannaane. Qalbigiinna ha degta baan leeyahay, oo aqalkiina gudihiisa ee aydan dibadda uga bixi karayn beenta aad isugu warramaysaan iska saara oo ka dawooba. Waxba yaana iila sii durkin runtii oo aanan ku damqanin inamada yaryare aan taariikhda la socon ee aan waxba ogeyn ee ku mushahar qaata beenta Facebookyada ay geliyaan. Waxaan jecelahay qodobkayga saddexaad ee aan kusoo ururinayo inaan kula hadlo beesha caalamka oo aan idhaahdo: beesha caalamka, waxaa farxad noo ah in aanu soo gaadhsiino oo aanu hello madashan oo kale oo aanu ku gudbinayno garnaqsigayaga. Hase yeeshee waxaan u soo jeedinayaa beesha caalamku inay u dhiga nuglaadaan oo ay darsaan oo ay arkaan xaqiiqada meesha taalla. Runtii gooni isutaagga Somaliland kuma iman rabitaan siyaasi ee wuxuu ku yimi rabitaanka bulshada reer Somaliland ayuu ku yimi, kaas oo ah lama taabtaan. Intii Somaliland ay u dulqaadan karaysay docadoocaynta iyo daandaansiga iyo gardarrada inamada yaryare maangaabka ah ee Muqdisho jooga na way u dulqaadatay. Waxay taagan tahay waqtii Somalilandna runtii dulqaadka uu ka dhammaaday ama uu ka yaraaday oo ay soo kartay gardarrada joogtada ah ee lagu hayaa. Waxaan beesha caalamka u soo jeedinayaa, si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka, si loo ilaaliyo jiritaanka iyo wada noolaanshaha darisaadka, si loo ilaaliyo shacbiga reer Somaliland ee horumarka gaadhay ee muddada 30-ka sannadood ah nabadda ku naaloonaya loo meelmariyo nabadooda, si looga ilaaliyo dhibaato iyo qalalaase ku yimaada qolada Xamar ee runtii awalba sakaraadka ku jiray ee dhibaatadu hadhaysay, waxaan idinka codsanayaa oo aan baaqayga usoo jeedinayaa inaad aqbashaan oo aad hoos u eegtaan qarannimada iyo midnimada Somaliland. Gebagabadii, waxaan bulshada reer Somaliland leeyahay, hadday midigtu keli tahay tahar ma goyseen. Idinkana waxaan idin leeyahay, isku tiirsanaadoo ka tashada cadaawahoo isku tiirsanaada. Aad iyo aad.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.